Anoo YouTube-kayga ii shidan yahay oo ii kala kacsan yahay ee musalsaladeeda, waxaan ku dhaha aniga aan YouTube-kayga soo gelinayo, dadka beejleeda intay soo qaataan ay sii dhigi jireen, ay lacag ka shaqey jireen, ani lacag iga samey jireen. Ma fahanteen? Ugu dambeyn aaladan TikTokaa la furay. Markii la furay waa soo galay anoo leekasaayo Maariya lay dhahaayo waaya, anoo Maariya lay dhahayaan soo galay. Saastay tahay TikTok hore kama soo gelin, been ma sheegaayo, mogtahay? TikToka waa furtay laakiin wax ma soo dhigi jirin. Waa furtay laakiin wax ma soo dhigi jirin yara, maadaama ay aalad cusub tahay. Dadkan ka daawo jiray, dadkan ka daawo jiray, dadkan ka daawo jiray, ma danee jirin. Ani mar walba ani waxaan danee jiray, shaashada noo garaacaya asxaabe, mar walba ani waxaan danee jiray, maxaa la dhahaa, YouTube-ka xoogga saari jiray bes. Markii dambe gadaalaan kasoo gala TikTok anoo leekasaayo oo Maariya lay dhahaayo bes. Markaan soo galay cabaar, markaa TikTok aa ku jiray, waxaan la imaaday wax la dhahayo wacyigelin. Wacyigelinta dumarkaa la imaaday bes. Waxaan soo geli jiray waanooyin anigoo soo fadhiistay TikToka, waanooyin aan soo geli jiray, aan dhahayo xaajigaaga isku kala kici, xaajigaaga isku carfi, maxaa la intuusan imaanin qubeyso, cadeyso, casho macaan u sameey, qolkaaga waxaa ka dhigtaa qol romantic ah, nalal yaroo waxaan ku dhaha romantic-ga sameyso. Gabdhaha waa ka dhisi jiray. Marka waxaan ugu dari jiray oo halheeskayga ahay kelmadda ah "hoy urto, hoy urto". Hadal walba aan ku hadlaay "hoy urtaa" dhihi jiray. Okay, hoy urta saa u dhihi jiray. Waxaan arkay commentiyaalkoo ku badan in ani leecaynaayo yaro. Waxaan isdhaha marka gabdhaha, maadaama aad wacyigelinta dumarka aad tahay, gabdhahana aad la kaftamaysid, kelmadda hoy urtana aad kula kaftamaysid, amay gabdhaha walaalaha u fahmeen caay. Shaashada noo garaaca. Amay gabdhaha walaalaha ay caay u fahmeen bes. Videoyaal ku xigaan waxaan sameeyey inaan hooy urta dhihin. Gabdhihii ayagaa ila soo hadle, commentigay kusoo qoreen, qaarkood waa isoo waceen: "Kelmadda hooy urta hanaga reebin, shactaro waaye, hooy urta kaftan waaye, waa ku baryaa, kelmadda hooy urta hanaga reebin." Markaan arkay gabdhaha inay macnaha kelmadda hooy urta ay ku qoslaan oo kelmad ay funny ay tahay oo rag iyo dumarba ay ku qoslaan, caruurta ay ku qoslaan, waxaan sameeyey marka sidiiyaan ugu socday. Sidiiyaan waxaan haddana, maadaama aan YouTube caan aan ka ahay, haddana waxaan caan ka naqday TikToki. TikToki waxaan caan uga naqday. Okay, sidii saan TikTok ugu jiray, TikTok ugu jiray, TikTok ugu jiray. Markaas anii Fahd isma qabin oon TikTok aan ku jiro waaya, anii Fahd isma qabin. Badi waxaan arki jiray dad badan oo caan oo isoo qaadanayaan oo i dhaliilayaan, gabdho badan oo views raadis ah oo wax views aana haysanin oo ani views igu raadinayo. Ma dhawo, waa 2022-da umalaynaa xilliga aniga, mise 2021-da ma eed, ma sheegi karaa, meelahaas waaye, 2021-da, 2022-da meelahaas waaye xilliga aniga aan kelmadda hoy urta aan TikTok keenaaye, hoy urto oo bulshada ay aad kelmaddaas ay u qaateen. Okay, way u jeedaan ina aniga kelmadda hoy urto, shaashada noo garaaca, kelmadda hoy urto ina aniga kaftan aan ka wado way arkaan. Laakiin yaro waxay isleeyihiin maadaama gabadhan viewskeeda ziyaado yahay, wal ama idinkana cayda aa caynaysaan ama views ku heshaan. Weligaana walaashaa aa caysa views ha ka raadinan. Anaa idin sheegaayo, weligaa walaashaa ama walaalkaa aad aflagaadeyso oo cayso, viewski kaa soo geli lahay bul Allaha siiyo, iska daa. Wallaahi weligaa qof views ha ku raadinin. Bes ayagoo views iga raadinaayo ay kulligood isoo caayeen, rag badan sidoo kale dumar badan waa laysoo wala qaatee, dad caan ah, dadaa caan ahayn, intaba waa isoo qaateen. Waa adi 2022-da, 2021-da midkeeda shaki iiga jir ilaa wixii ka dambeeyey. Okay, say u caytamaayeen dada aqaano oo caan ah xitaa saasay iisoo caynayeen. Saastee tahay aniga uma joojinin, waa ku socda horumarkeyga. Saastee tahay intaan video soo furtay hal qof uma jawaabin. Aniga ii jeediin hadda aan hadlooyo, waxaa la dhahaa dherega kuleelka maxaa ka keena, taqtaqa maxaa ka keena, maa la dhahaya, maamaadan way iga qalandee. Dherega kuleelka maxaa ka keena, karkarka ma la dhihino, base waa qaldanahay. Dherega kuleelka waxaa ka keenay karkarka, soo maaha? Ani sanooyin badanaa idiin sabray ya, at least walaahi 6 sano, 7 sano way ka badan taha umaleynayaa. Xilliga TikTokan ka hadlaya. Xilliga YouTube-ka horta oo masalada aan samey jiray, Badi musalsalaan samey jiray, waa lay taageeri jiray, layma caay jirin. Laakiin TikTokga markaan soo galay waa lay dhaliilay. Okay, way isoo caayeen, way isoo caayeen, way isoo caayeen. Weliba waxaa iigu darneed oo aad iisoo qaada jirtay, oo badi aad iisoo qaada jirtay, gabar oo Nairobi inay joogtaa oo maleynayaa, tan buuran maaragtay, Susu maa la dhahaa, I don't know magaceeda, aan dadka saas uma sii qiimeeyo. Gabadhaasaa marka aad waxaa iiga raadi jirta views, aaday views iiga raadi jirtay, ay soo qaateen. Laakiin khaasatan iyadaa macnaha waxaa u badneed. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay hal video, laba video iga soo sameeyaan, laakiin gabadhaas mar walba waxay jecleed videogeyga inay soo qaadato. Video walba soo dhigay inay "Hooy hortooy" ay soo aflagaadeyso. Halo, taa isoo wacda ay dhegeysanay, iga qasin sheekada, shaashada noo garaaca bes. Marka waxa video walba way soo qaadan jirtay, way isoo macnaha isoo caayi jirtay. Saastay taa waxaan isdhihi jiray qofkan oo dabaashi ah oo aqliga dhanba aan lahayn oo viewska kaa galay iska daayey, bal viewskeeda u daayay maadaama viewska kaa soo galay. Saasaa ku fikiray. Waa gabadhaas aad taqaanaan. Okay, kadib haddana waxaan dhahay Fahda isguursana. Fahad qisadiisana mar kale idinkaga sheekey doonaa, saa isku baranay, wax walba mar kale idinkaga sheekey doonaa insha Allah. Laakiin maanta waa xanaaqsanahay, dad badanaan rabaa, in badan aan u dul qaadanaya inaan maanta u jawaabo. Halo, haa, si fiican. Sax, leefaa ku jiraa abaa, leefaa ku jiraa. Adigu waa ogtahay leefka markaa ka baxa isoo wac. Okay, marka waxaa markay isoo wala qaateen, isoo wala qaateen, isoo wala qaateen oo saas ay ii dhaliilayaan, aan waxaan sameeyey anii Fahda isguursane. Mar kale qisadiisa idinkaga sheekey doonaa. Anii Fahda isguursane bes, shaashada noo garaaca. Anii Fahad markaa isguursanay, aan baraha bulshada waxaan soo dhignay ina anii asaga isqabno. Anii Fahadna waa laysku keen arki jiray, because anii Fahad waxaan isla samey jirnay musalsalada, anoo hooyo u ah, anoo eedo u ah, anoo walaal u ah, anoo jeceelkiisa ah, dhan walba musalsal waa kasoo sameynay. Ani asaga musalsalada isla samey jirnay, waa isku keen kasaayeen oo Fahad iyo anigu isku keen kasaayeen inaan isku tiim nahay oo musalsalada aan isla sameyno. Ugu dambeyn waxaan soo dhignay inaan ani asaga isqabno. Fahad imaarimaa isguursaday, waaba la shitabo, qof walba wuu soo shitaba, qof walba wuxuu keenay: "Alla way ka weyn tahay, alla way ka weyn tahay, naa saqiir wasta, saqiir soo jees, habarta bababababa." Way isoo wala caayeen, dabaalnimadoodii way isoo wala caayeen. Ama caan ha ahaato ama naag caadiya ha ahaato, qof walba oo yara maxaa la lahaa socialkaas rabo inuu views ku kala kacsado ama views ay uga jirto, bay soo caayeen. Afkay kala qaadaa: "Haa Maariya, waxaan kuu malaynayna inaa nin xaajiyo weyn oo calool weyn oo waxaan ku dhaha hantiilo ahoo maraakiib iyo adduunyo u degayso inaa noo keenays. Naa nin calool weyn maxaa iigu saarinaya? Wiil yaroo aan u jeedaahe, waay aan nin calool weyn iigu saarinaya? Acuudu bilaahiye." Halo, wacalaykum salaam. Maariyo waa ahaa, soo dhawow. Haa, sax. Sax, ii imaa ubaan, ma joogtaa Xamar? Ma ii imaan kartaa mase ee WhatsAppaa iigu soo diraya wejigaaga? Ilaa qofka markaa arka lee u shaqey karaa. May, leefka markaa ka baxa igu soo celi. Kan waa ka isticmaalaa, laakiin kan wuu iga ciladoobay. Marka WhatsApp kala ku siinaa, laakiin hadda leefaa ku jiraa. Aya alla Maariyoy, mar walba ninkaa dhehaysay xaajiga hala nafaqeeyo, xaajiga cunto fiican ha loo kariyo, xaajiga jikili jikili halala dheelo, ninkaa dhehaysay saqiirkan leemiya? Nin weyn oo waxaan ku dhahay hantiilo ah oo caloosha halkaas ka xoqanaayo oo waxaan ku dhahay bismillah maraakiib u dagayso oo waxaan ku dhahay maasha Allah dabaqyo badan Muqdisho ku leh, aanba kuu malaynayn inaa xaajiga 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 ku jirtide. Naaheedhe, Makanaa noo keentay bandhiga ani asagaba soo bandhignay, xitaa afka ma sheeginba, video oo romantic ah oo jeceyl ah aa usoo dhignay. Indhahayna miyaa wuu aa commentiyaala lasoo qoray, way ka weyn tahay, saan waaye, babababa wuu adduunaa lasoo qoray. Naa haddaan ka weynaa soo asaga iguma guursanin, haddaan ka weynaa soo asaga iguma qanacsana, hadduu iga yaryaa soo ani kuma qanacsani. Adiga maxaa ku waalay? Adi moo sariir kula korooyaa? Adi maa maxaa la dhahaa ii sheeg la noolaanooso? Maxaa kaa waala oo dhaq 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 ugu jirtaa? Ma ii sheegi kartaa waxa kaa waale? Okay, kaamiradaa lasoo wala qaatay, waa laysoo jafay, way ka weyn tahay, bababa da' laygu dhaliilay. Da' waaya waxaaba layga dhigaba ina ahayba naag 80-ka ama 60-ka ama 90-ka ama 50-ka gashay. Waa lay wala caayay, haa way ka weyn tahay, duqda, da'da, hebelow huu. Hal maalin kama xanaaqin ani, because da'daa ujeedidba waa lever la gaaray. Yah, da'du caay ma aha, da'du caay ma aha. Meeqa ayagoo oo weynaan dhimanooyaan, meeqaa saqiirnimo ku dhinteen, meeqaa 15 jir ku dhinteen, meeqaa ku dhinteen 20 jir. Yah, da'da ujeedid reer commenty haddaad tihiin iyo haddaad tihiin reer socialba, haddaad u malaysaan da'du inay tahay wax macnaha laysku caayo, cay kale la imaada saaxiib. Taas cay ma aha, waa daasheen taasaa u dhehayseen saqiir wasto, saqiir suujis, hebelow, baq baq baq, dhaq dhaq dhaq, oo saa u dhehayseen, waa daasheen. Ma fahanteen? Hadal kale samaysta. Dadkan dad isku qanacsan waaye, dad isjecel waaye. Nolosha anuu igu leeyahay, anigana isagaan ku leeyahay, cid kale kuma lihi, isagaan ku leeyahay. Okay, da' baa ku caytanteen. Rag badanoo waxaan arkaaye da' ku caytamaayo, rag badanoo waxaan arkaaye asaga yaraan ku caynaayo, dad badanoo waxaan arkaaye dhahay, haa Maariyo, ninka xaajiga adhehe saqiirkaan le miyaa? Waxaan u malaynayay inaa noo soo wadid oo ninkan xaajiga aa ku jirtid inuuba yahaba xaaji, maxaa la dhahaa ii sheeg, oo maxaa la dhahaa oo nin weyn oo caloosha halkaas ka xoqanaayo, waxaan ku dhahaa hantiilo ahoo saan ahoo bububa ah. Naaheedhe, maxaad iigu wadaa nin calool weyn? Nin calool weyn umaba khalmiye, maxaa nin calool weyn iigu wadaa oo noloshaba gabay oo noloshaba ka dhacay? Yah, maxaad iigu wadaa? Wiil waxaan kuu keenaba quruxda iyo maasha Allah ilaahayba isku dhammaystiray oo afar boqolow ahee, qof aan boqolka dhammeen oo 50 ah oo caloosha 50 ka jaratay, xaggeen kula noolaadaa?
الله أكبر.
Xaggeen kula noolaadaa? Xitaa makaasay iga daaya walaalayaal, waa hadlaa haddaan dhaha anigu waan hadal xun, ma fahanteen? Haddaan dhaho waa hadlaa, waa hadal xumaa, idinku waa idinka hadal xumaa, laakiin yara waan xishoodaa oo waan iscelceliyaa oo yara waxaan isdhahaa Maariyoy xag rabbi ku har, Maariyoy xasanaadkaaga iyo dadka kaa qaadanin, Maariyoy ise dadkan ku dambaajinin, Maariyoy dunidan waa laga tegayaa, waa maalin gaaban, adoo maanta caytantay oo wax walba ku hadasha aa beri geeriyoy kartaa. Yah, ha hadlin, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Qof walba oo i caayo oo lagaadeeyey maalina maanta ahayn maaragtay aa laysku imaanayaahe, aa qof walba waxay ku hadashay waxay soo qortay weydiinaaye, Maariyo kor uga bax. Intaasan leecaynayo, waa iswaaninaaye, waa iswacyigelinaaye. Maariyoy, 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 kor uga bax, kor uga bax, caay baan arkaa, kor uga bax, comment xunaa arkaa, kor uga bax. Bal qosolkaygaa iska dhoola cadaystay.
أشهد أن
Waa iska qosle. Okay, anoo sidii ahaay ee saas lee caayay oo saas lee aflagaadeeyey baa waxaa dhacday video baan soo dhigay oo rootina, ani ninkeygu jikada iskula jirno, ani ninkeygu cuno sameyneyno, ani ninkeygu isgarab taagan, ani ninkeygu maxaa la romantic sameyneyno, wax walba adiga hadda aan nolol maalmeedkeena ah oon soo sameeyo. 10% aniga maasha Allah isoo ammaani jirta, laakiin inta kale way dhaliili jireen oo way caayi jireen. Okay, iyadoo sida tahay baa waxaan sameynay wax la dhahayo musasal. Musasal idiin sameynay. Ya, waxaan dhahnay dadkan Soomaaliyeed wayna daba dhigteen, sas bay noo daba dhigteen, cusas bay noo daba dhigteen, cusas bay noo daba dhigteen, cusas bay noo daba dhigteene, maxaan ka sameynaa? Waa fikirna anaga waxaa waa dadka aragtida ahoo aflaanta sameeyo, waxaana intaasoo musasala oo taxano samee jiray, ma waxaana wax nale eh. Waxaan dhahnay haye haweelow, fiidiyoyaasha horta ani adiga naga dhexeeyey ee waxaan ku dhahay ahaay ii sheeg, hees ha ahaato, makarin ma isla cunayna ha ahaato, faloogi ha ahaato, rootin ha ahaato.
Wax dhan horta xir. Magaca TikTok waxaan ku dhahay waxaa ku qornaa jira maho Maria may Fahad Maria family aa ku qornaa jirta maho. Family dhan iga daleedaa dhah. Shaashada noo garaaca gabdha, shaashad garaaca waa yareyseen, maxaa khaldan? Shaashada noo garaaca, sheekadhan aad idiin socotay, shaashada noo garaaca. Bis waxaan dhahay waxaan sameynaynaa, waxaan dhahay wax la dhahaayo dadkaan musasal tagaynaa iga cunaan dhahay, magacaan cunaan dhahay, Fahad Kenya bis ku qoro, magacaaga bis ku qoro. Okay, waayo wada wuu ku qortay, wuxuu idiin soo saaraa "I'm single." Wow, laakiin dad badanaa ka yaabaa. I'm sorry, dadkaasna waa raali gelinayaa. Aniga dadka xun inaan qac ka yeersiiyo waa ugu talagalnay musalsalkaas inaan idiin sameyno, waa ugu talagalnay. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya shaashada. Hal hal qofaa garaacooyo, share gareeysa. Haddaa share gareynayseen oo shaashadu garaacayseen inta hadal ka dhameynayo, shareka iyo shaashad garaaca wado waaba ka baxaa mudhow salaada aadaya. Bas marka waxaa dhacday, waxaan dhahay waxay kusoo qortaa, waxaan dhahay "I'm single" kusoo qortaa videoyaashan tiraan dhahay reer commenti ha kacaani, ha kacaani, ha kacaani. Ya dadka socialkana waxaan dhahay qaca ka yeertay, please anaga raadiyaani. Ani marka waxaan isdahay dad yaraa qac ka yeersiinaysa isdahay "I'm single" markuu dhahay oo dhahay haddana wuxuu kusoo qortaba singlenimadu waa farxad mise dhiga hadal ah. Alo, wacalaykum salaam. Yani 20. Bas marka waxaan sameeyey sameysasaan dhahay, wuu sameeyey heese dhaga hadal ah. Ani marka qisooyinaan sameeyaa oo duhur walba xiliyadan qisooyinaan soo geliyaa oo gabdho walaalihii ay iisoo dirsadaan, kadibna qisooyinka dadkaan la wadaagaa. Shaashada noo garaaca, noo share gareeya. Kadibna qisooyinka dadkaan la wadaagaa. Marka waxaan sameeyey qisaan soo galay, dadkii waxaa arkay iisoo qoraaya, haa Mario, Fahad wuxuu dhahoyaa waa kala tagnay, Fahad wuxuu dhahoyaa "I'm single", Fahad saanuu ku dhahoyaa babu. Maalinta ko uma jawaabin. Waxaan waa wax la jilay oo maalin walba qorshaha oo socialka aan kusoo galayno waan soo qorsheynayna maaho, waa qorshe laga soo fikiray. Okay, ani maalintaas waa ismadadaaliyay. Maalinta labaad saa waxaan dhaha soo caytam, soo caytamay ilaa dadka waxaa dhahay haa baarkii canjeerada u darsane, jikili jikiliyaa u darsane. Baahiya ninkaa lagu caayay. Baahidiisa xaggee ku aragteen? Baahi u dhintee ma weligiisoo idin tuugsaday? Bes wuxuu sameeyey, wuu soo caytamay. Bes aniga waxaa iska dhigay qof xanaaqay, maogtahay? Markuu soo caytamay anaa caytamay oo xanaaqay, isaga isdejiyaan dhahay, no soo calaacal. Marka qof khaladkiisa ka qoomameynaya iska dhig. Maalmaha niila jilay, heesoo isoo saaraa calaacal, cambaa niila qaada, waxaa niila tegay liidaa, niila tegay isbitaalaa niila tegay. Isagoo fikirsan waxaa laga soo duuba asagoo fadhiya meel, wayna isla ogaayeen, iga ilaaliya asaga saaxiibo waaye. Waxaasoo dhan waxaa anaga ka shaqeynay iyo musasal anaga aan sameynaynu ahay, idinkaana nagu kalifay. Maxaa naga rabtaan walaalayaalo? Rabbiga ida abuura kama baqdaan miya? Maxaa noogu mashquushaan? Maxaa noo caysaan? Maxaa noo aflagaadaysaan? Maxaa noogu maqantihiin? Maxaan dadka kale uga duwannahay? Maxaa naga rabtaan inaan musalsalkaas sameyno? Idinkaa nagu kalifteen, musalsalaa idin sameyno. Okay, sidii saa ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno. Haa, ninka baayo u dhima rabaa, ninka saan waaye, ninka kidaa waaye, war ninka Maariyoy, war ninka wuu dhima rabaa Maariyoy, war ninka saa waaye, war ninka kidaa waaye. Baahiyaa ku cayseen. Weligiisaan ku dhahay, weligiis baahi ma qabanin, weligiisna ma qadin. Nolosha hadda ani asagaa iskula noolnahay ka fiican oo markuu singleka ahayna uu ku noolahay. Laakiin maskax ma lidiin, aqoonna uma lihidin. Dadka waxaysan ahaynaa ka dhigtaan, waa iska soo caytantaan oo waad iska soo qaylisaan oo waxaa rabtaana ku hadashaa. Waxaa dhehaysa u fiirso qofkaa mataqaanaa, shaashadaanaa ka aragtaa, socialkaa ka daawataa, aqoon aa u leedaha maa jirto. Aqoon maanta adiga aa u leedaha maa jirto. Bag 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 bislee ku jirtaa. Afkeyga ii qoyan bisaa ku hadashaa, waa iska soo caytamay. Haa, jikli jikliga u darsanaa hebelow too fanaan isku sheeg ee fanaanadna ma ahee, laakiin waa fanaan isku sheeg. Codkeeda waaba neceba habo. Waxay soo istaagtaba in anii soo qaadato jikili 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 siisayaa ama jukuli jukuli siisayaa. Nin nin lee waay, cid cunta kugula joogaysa male, cid maxaa la lahaa jikili jikili kugula joogaysa male. Afaaray soo gashay, habaa cun iyo codweyntaa tahay was heesta le iska sax walaale macaane. Weligaa haddaa fanaan naqanaysa, hadda anoo fanaan ihiinaa kaa cod macaan.
Because weligaa haddaa rabta inaa fanaan naqato oo fanaannimadaada ee banaanka soo baxda, markaa rabtid cod fiican la imaaw. Fanaana ahaa dhehee, fanaannimaa sheegane, mana tiid fanaan. Dad badanaa jira oo rag iyo dumar ah oo fanaannimada isku soo maqiiqaan, maqiiq maqiiq. Waagi hore wallahi fanaannimada waxay ahaa jirtay marka qofka fanaannimo galaayo tijaabaa laga qaadi jiray. Wuxuu samey jiray codkaa la tijaabinaa, wax walbaa la tijaabinaa. Markuu okay noqdo buu wuxuu noqon jiray heesaay. Dadka hadda jiro waxaa waayaba fanaanaan rabaa, lacaguu ku iibsanaa, muusigadoo gadanaa, abwaanka u tagaa kasoo siinaa iyo alifoo dhaha, wax yaroo masteraa loo waxa loo shuuteena, codkiisoo wax jira een baa loo qurxinaa. Fanaaniintii horena bilaa muusig la'aan bay waxay lahaa jireen cod macaan. Waqtiga hadda lagu jiro nin walba wuxuu leeyahay fanaana naqanaa. Markaasu wuxuu noola soo istaagaa, markaasu wuxuu noola soo istaagaa codka adduunka uga xun. Naagtaa feeraha weynaa iigu daran oo sanka weyn oo sambuuqada weyn leh oo ani isoo qaadanaysa jikili jikili dheeshaya ama jukuli jukuli dheeshaya. Walaale, fanka iskaga bax. Fanka waxaa waay waa ceebeysay, laba heesaa soo qaaday, fanaana ahaa dhoosa, wax aa cod leedaha malaha, wax aa tahay malaha, ka dhamaa walaale. Iska waxaa waaye mooska maaragtay iyo qudaarta maaragtay jidka ku gad. Mooska iyo qudaarta maaragtay intaa qaado jidka ku gad. Fanaanimadan iyo khuraafaadka walaale macaani meesha aa la taagantahay naga daa. Waxaan fanaannimo ma ahee, feerweyntaa tahawas. Anaga aa Sawaaxili iyo Soomaali iskugu keen soo dareemaya, afar xabo oo beebeen ah iskugu keen qorsheynaya aa videogeyga soo qaadanay. Dhiladaa tahawas iga dhamaa waan ku dhaa walaale, iga dhamaa. Anyway, annaga musalsal baa idiin sameynay. Musalsalkeenana waa akhiiran wuxuu noo naqday super hit. Flop muuna naga naqanin. Musalsalkeena wuu noo hirgala anii Fahad, super hit oo noo naqday. Shahaadadii iyo waxaan ku dhahay koobabkii iyo wax walba dhan walba ee tahay oo guul ah waan qaadanay. Yah, koobaa nala siiyey, koob aa nala siiyey. Alxamdulilah, waa akhiiran Soomaali Maxamed waa ka guuleysanay. Yah, maalin walbani meeshaana madaxa idinkaga kawinaa, meeshaana idinku bahdilaa, meeshaana xitaa dad badan oo caytamaa iyo wixii hadda kadib soo caytami doono magacooda meeshaanaan ku fashilaa, meeshaanaan sas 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 ugu garbaashaa. Ma fahanteen? Wax badanaa idinka xishooday, wax badanaa idinka aamusay. Walaalayaal, waa idinka xishooda, iga xishooda. Waa idinka xishoodee, iga xishooda. Qofka bini aadanka markuu kaa xishoodo, kaa xishoodo, ka xishoo, ka dhamaaw. Iga dhamaada. Qacdaan ha idinkugu ekaato. Qacdaan maaragtay, wallaahi oo bilaa oo talaa, qacdaa ceebaa idinkugu ekaato. Oogiyey ba ay, astaakfirullah. War ceebaa idinku dhacday, war qacaa idinka yeertay. War waxaa la rabaa qofka bini aadanka maaragtay qacdi ka yeertay inuu macnaha taariikh u noqdo oo mar dambe afaaradad isku gelin. Yah, wallahi horta ani gurigeyga i jeclaysiiseen, ninkeyga i jeclaysiiseen, noloshii oo dhan ay jeclaysiiseen. Xitaa waxaan taaganaa ilaa ani ninkeyga calafkeena ha kala dhabeen, ilaa ani ninkeyga ha kala tegin, cadow badan aan lena waa nagula farxa heeraan dhahaan taaganaa. Ma fahantay? Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi inaan dhahaan taagana. Ilaahayo ani ninkeyga abko iyo aboota naga dhig, Ilaahay mana kala wada, cadow badan aan leenaa. Because hadda run haddaa isku furi lahayn saa ma noogu farxi lahaynino. Aragiina wasay saan ma noogu farxi lahaynino. Ya saa naag walba hadda madaxay iiga dhigtay, naag walba maraday iiga dhigtay, cid isoo dhoorto male, cid commenti iisoo qorto, cid video iga soo samayso, noloshii oo dhan yah waa igu mashquusheen. Haddii run lee furi lahaay saan lema yeeli lahaynino walaalayaalo. Yah, marka waxaa taaganaha walaalayaalo, furuuma rabiyaa taaganahay. Yah, intay Soomaali Maxamed igu raaxaysan laheed, yah, furuuma rabiyaa taaganahay. Walow wax walba calaf yahay oo isla maanta hadduu calaf dhammaada la kala tagaayo, laakiin waxaan leeyahay wallaahi Ilahay calafkeena ma dhameeyo. Inta cimrigeena ka dhima calafkeena isku jiro inaan kala tagno Ilaahan ka magangalaya, because dadka way isfuraan, ma la kala jeclo, laakiin Maariyi Fahad haddii isfuraan waa la kala jecel yahay. Saasay tahay, saasay tahay. Dadki ilaa hadda maarwayaan, wacaliinta waa isku soo laabteen, dhilada iyo ninka waa isku soo laabteen, way soo caytabooyaan, weli sawiradayna wareejinooyaan, weli qolalay naga soo furanooyaan. Qac haddee ka yeerta xataa weli way caytabooyaan. Aragiina wasa wallaahi oo bila oo talaa Soomaali Maxamed baa aragtay. Soomaali Maxamedey, wallaahi bilaahi doqomiin caadiyaa tihiin. War haddii qacniga la yeersiiya xataa weli waxaa samaynaysiin miya? Waa sii indha adeegaysiin, weli waa sii madax adeegaysiin, weli waa sii qeylinaysiin. Sababu ma dhehaysiin xataa way nagu daadatay, qacaa nagala yeersiiyey, Family-kan waa family isqabo, waa family isku qanacsan, waa family isjecel. Allah isku barakeeyo, Allah idin xafidiyo, Allah idin xafido, isku waara, jecelkiinana Allah idin barakeeyo. Ma dhehaysiin miyaa? Weli waa sii caaytamaysiin miyaa? Weli waa sii caaytamaysiin oogaye. Weliyaa videoashin laygu soo share gareynooya, laakiin aniga qofka comment caayi iisoo qoro iyo qofkii oo macnaha video iga soo sameeyo ma ka xanaaqayo, waa ku qoslaa. Maxaa ku qoslaa mataqaanaa? Waxaa ku qoslaa waa ku daadatee qaraar ahaa, isoo qaraarsan oo kaamirada soo qaatay, wuu soo hor fadhiista, wuxuu rabuu sheegaa, because qaraara ka keenaya, soo maaha? Marka hadduu comment xataa oo qofka caay hadduu soo qora xataa ma ka xanaaqaayi. Waxaa la hora waxaa loo dhahay kharaar qaajaa karoon, way way, kharaar qaajaa karoon. Waa qaraarsantihiine, qaraarkiina hore wata. 7 saac waaye, duhuraa dukanayaa, salaadaa dukanayaahe, waa idin soo laabanaya. Qaraarkiina ku socda, qaraarkiina wata. Horaa waxaa loo dhahay kharaar qaajaa karoon. Bye bye, Soomaali Maxamed.